Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub.
Cefixime. Brand nameka cefixime oo loo yaqaano waxaa waaye Suprax. Daawadan waxay ku timaadaa kaniini, sharoobo iyo cirbad. Indication or principal uses: waxaa loo isticmaalaa daawadan xanuunada kala duwan sida dhaga xanuun, otitis media, cunaha, strep throat, qaarjeexa, pneumonia, kaadimareenka, urinary tract infection, jabtada, gonorrhea. Side effectiga ama dhibaatada daawooyinkan ee leedahay oo loo yaqaano cefixime. Common side effectiga, xanuunada caanka ee ku tahay, waxaa ka mid ah shuban, diarrhea, labolabo, nausea, calool xanuun, abdominal pain, matag, vomiting, nabro maqaarka kasoo baxo, skin infection, kala goyso xanuun, joint pain, cuncun, itching. How the drug work? Daawadan sidee u shaqeysaa? Daawadan waxay ka hortagtaa unugyada bakteriyada ama jeermiska kaasoo laga soo saaro borotiinka. Dosageka, qiyaas ahaan daawadan la sii karo qofka caadiga ah. Daawadan waxaa la sii karaa 100 miligram ilaa 200 miligram ama 400 miligram. Waxay maalintiiba intaas qofka la siinayo waxay wax badan u tartaa in ay ka bogsiiso caafimaadkiisa ama xanuunka meeshuu haleele, ama way qalajinaysaa, ama nabar ha ahaato ama infection gudaha ha ahaato. Onset effect, xilliga uu bilaabmo dhibaatadiisa, waa 2 ilaa iyo 4 saacadood ayuu bilowdaa. 2 saacadood ilaa 4 saacadood ayuu dhibaatadii daawadan ay bilaabataa. Duration of action, xilliga uu socon karo daawadan, yacni ay jirka ku jiri karto, waxaa waaye 6 saacadood ilaa iyo 18 saacadood. Cuntada ku habboon daawadan la cuni karo daawo ahaan waxaa loo qaataa cuntada kadib ayaa laga qaataa. Markii aad rabtid daawadan inaad isticmaashid, cunto ayaa cunaysaa, kadib ayaa daawadan qaadan kartaa. Storageka lagu keediyo ama meesha yacni daawada lagu keedi karo waxa weeyaan, daawadan waxaa lagu keedi karaa meel kuleelkeeda u dhexeeyo 25 digrii ilaa 30 digrii ama ay ka badan tahay. Prolonged use, haddii daawadan ay waqti dheer la qaato, maxaa imaanaya? Daawadan waxay keeni kartaa dhibaato haddii isticmaalkeeda la badiyo. Isticmaalkeeda haddaa markasta daawadan badsato, waxaa imaanaya dhibaato. Precaution, taxadarka daawadan. Daawadan dadka waaweyn ama 60 ka weyn waa in looga taxadaraa oo laga ilaaliyaa. Drug interaction, daawadan oo aan lala qaadan karin daawooyin kale ama qof cudur qabo kale sidoon u qaadan karin daawadan waxaa kamid ah cudurka heparin ama daawo ahaan heparinka muusan qaadan karin. Disease interaction, wax lid ku ah kelya xanuun iyo jermiska colitiska loo yaqaano. Contraindication, daawadan lama sii karo dadka xasaasiyadda qabo. Hooyada uurka leh way isticmaali kartaa daawadan. Halkan ayaan kusoo koobaynaa cashirkeena. Is aragti dambe oo xiiso leh. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.